Keenani wuxuu daaran yahay ama caawa goobtan aan isku nimid ay tahay inaynu idinkana dee idinku sharafno, idinku samayno casuumad casho sharafa iyo dhiirigelin aanu idinku dhiirigelinayno, haddii Ilaahay idmo, inaad noqotaan kuwii guusha ama meesha aan u soconno ka midho dhaliya, sababtoo ah waxaad xambaarsantihiin ama sidaan degmo mug weyn magaceedii, ahna degmooyinka caasimadda Hargeysa degmooyinka dadka ugu badani ku nool yihiin, ahna degmo ka mida degmooyinka ugu magaca weyn ama ugu mugga weyn degmada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa ayaad magaceeda huwan tihiin. Waxaanad matalaysaan dhammaan bulshaweynta ku dhaqan degmada Gacan Libaax ka midka ah degmooyinka caasimadda Hargeysa. Marka waxaan rajeynayaa, haddii Ilaahay idmo, inaydun insha Allahu tacaala guul ka keeni doontaan meesha aanu soconno ama halka aynu higsanayno inaynu gaadhno, haddii Ilaahay idmo. Kalsooni buuxdana waan ku qabaa, haddii Ilaahay idhaahdo, inaad insha Allah koobka aynu tartamano meel fiican ka gaari doontaan.
Kolley britole insha Allah haddii Ilahay game baan leenahay, in aada laisku adkeeyana aad bay muhiim u tahay. Kolley in badan maanta way joogtay stadiumkan jecelahay. Keliya waxaan dee laga sugayaa waa guul insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Badiyaa waa bahdeen, haddii lanaga badiyana alxamdulilah, haddii aan badinana waa sidaan ku tala jirnay.
Sababta layn soo xulay maaha qabyaalad ee waxa weeyaan waa cagtiina inay degmada ku horumarisaan insha Allahu tacaala, inaan kalsooni ku ciyaarno, inaan farxad ku ciyaarno, inaan dhiirigelin ku ciyaarno. Muhiimadduna waxa weeyaan isdhexgalka degmooyinka, inay caasimaddu mid keliya noqoto. Qolada idina ciyaaraysaa waa walaalihiin, idinkuna walaalahood baatiin.
Geestoodana waxaa si wada jir ah xafladani casho sharafta ah uga hadlay macalinka kooxda degmada Gacan Libaax, kabtanka kooxda iyo marti sharaf kale oo kasoo qayb galay munaasabadani lagu dhiirigelinayay ciyaartoyga ku ciyaari doona magaca degmada Gacan Libaax, iyagoo dhammaantood isku daba maray hadalka ayaa waxay sheegeen muhiimadda iyo qiimaha uu leeyahay tartankani caasimadda Hargeysa iyo degmooyinkooga.
Waynu ognahay inaynu ciyaarayno hadduu Ilahay beritoole gamekii degmada Gacan Libaax. Koox waxaan la ciyaaraynaa nila facayna la mid ah. Waxaan u baahanahay inuu deen iyo moraalka dhisano, isna abaabulo. Nin kastoona nin aana dee macnihi walaalkaaga kula mid ee ciyaaraya inaad gobaabiso oona samaynin wax caatifada insha Allah. Waxaa kaloon aad u rajeynaya inaynu ka madha dhalin doono matchka. Kolley waxaa la xulayaa 20 ciyaartoy, inta kalena xagga sare koraysaa, waynu wada ognahay dhammaanteen.
Kolley degmada Gacan Libaax waxaa lagu yaqaanay akhlaaq baa lagu yaqaanay, waxaa lagu yaqaanay maxaa ciyaar wanaag baa lagu yaqaanay, waxaa lagu yaqaanay oo kale maxaa ciyaartoy fiican inay aada usoo xulto. Kolley caawa waxaan xagga ka arkayaa ciyaartoy wanaagsan oon dee ku kalsoonahay anoo.